Asalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa inaan maaragtay sameeyo fish. Fishkaas waxaan rabaa inaan suugo ku sameeyo. Marka suugadiisaan rabaa inaan la share gareeyo. Basashii, afar xabo yaanyo ah, xabad basal ah, kabasar caleen, xabad qaji ah ayaan isku shiidayaa. Biyaan haddana ku shubayaa. Haddana waxaan saliid baan halka ku shubtay, xabad basal ah. Yaanyadii iyo basashii aan shiiday baan kusoo daray. Haddana xawaajiyada waxaan halkan ku haystaa xawaajiyo maraq digaag, huruud. Haddana waxaan ku darayaa toon la shiiday iyo garlic, toon iyo ginger la isku soo shiiday waaye kana, iyo cusbo yar. Hadda saliid baan ku shubtay. Fishkaan rabaa inaan dubo. Fishka waxaan ku sameeyay xawaaji Soomaali iyo maraq digaag iyaan marmariyey. Overnight baan ka dhigay, fridgekaan geliyey. Marka haddana isagaan shiilaya, saliid baan ku shiilaya, labada dhinac baan u rogrogaya. Labada dhinac markay brown noqdaan baan ka qaaday. Wax walba haddii aad habeenkii oo kaleeto aad fridgeka intaad samayso geliso, macaan buu. Dhinaca kale aan u rogayaa. Maasha Allah, fishkeenii iyo suugadii sidan ay kusoo baxeen. Ilaahay annagana ha noo sii siyaadiyo, intaan haysana Allah ha siiyo.